Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation. Saddex qodob ayaan kusoo qaadan doonaa. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay fadhiga ay leeyihiin maalinta berri ah oo Isniin ah, 29-ka bisha koowaad 2024-ka, iyo waxaanu ka hadli doonnaa, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, IMF ta ee dhanka Soomaaliya cidda u fadhida, iyo weliba ma arkayse wiil u dhashay Mayland oo Digil iyo Mirifle ah oo isagu sarkaal ka tirsan balayska federaalka Soomaaliyeed ah lagu afduubtay magaalada Muqdisho, Habargidir ay afduubatay, ayaanu eegi doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraad, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn lahow, meel walbood adduunyada ka joogtaan, SMC kusoo dhowaada. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maalinta berri ah fadhi uu ku leeyahay xaruntiisi New York waxa uu ajandihiisi ku soo daray arrinta badda Soomaaliya, muranka ka taagan ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Qodobkaasi dowladda Itoobiya maalintii shalay ama daraad codsi ayay gudbisatay in ma arkayse badda Soomaaliya iyo Itoobiya loo daayo wadahadalka dhexdooda iyo qaaradda Africa. Haddaba si kastoy ahaataba, ma arkayse macnihii Qaramada Midoobay ayaa si iskeed ah arrintan usoo dhex gashay, waxaana arrintan sababtay usoo dhex gashay lagu sheegay hadda Qaramada Midoobay siyaasiyan marka loo fiiriyo shanta dal golaha ammaanka iyaga ayaa atoorayaal ka ah maantay adduunyada. Waa Ruushka, waa Faransiiska, waa Ingiriiska, waa ma arkayse macnihii shanta fiitada leh ee joogtada, permanent memberska la yidhaahdo. Maraykanka ayaana ka diiqa marka si aad u fiirisid, maxaa yeelay haddii maantay dagaalka Ruushka iyo Ukraine aanu jiri lahayn, Qaramada Midoobay golaheeda ammaanka ah arrinta Itoobiya Soomaaliya ay ku soo xadgudbayso badda kama hadli lahayn, way ka gaabsan lahaayeen. Laakiin maantay dowladda Maraykanka ayaa si toosa uga soo horjeeda yacni Itoobiya in badda Soomaaliya saldhig ay ka dhigato Badda Cas. Sabab maxaa yeelay nimanka reer galbeedka ah oo tartan uu kala dhexeeyo Ruushka iyo Chinaha, BRICS, waxaad ogtihiin in Ruushka iyo Ukraine ay dagaalamayaan, reer galbeedkuna ay fadhi qaateen, Maraykanka uu hogaaminayo, ay yidhaahdeen Ruushka wuxuu ku xadgudbay madax bannaanida waddanka Ukraine. Haddaba Soomaaliya ma laga aamusi karaa? Hadday Soomaaliya ka aamusaan, doodoodii Ruushka xaggay maraysaa? Meel male waay. Marka mar haddii doodii Ruushka meel aanay yeelanaynin, waxay ku qasban yihiin Maraykanka iyo saaxiibadiisu in ay si buuxda u garab istaagaan Soomaaliya, isla markaana ay yidhaahdaan madax bannaanida iyo gobonnimada dalka Soomaaliya xuduudihii 1960-kii la dhigay bad iyo beri, cir iyo dhul laguma xadgudbi karo. Way ku qasban yihiin. Marka si iskooda ayay usoo galeen arrintan. Haddii kale doodooda Ruushka ay ku dhaleecaynayeen in Ukraine uu Ruush ku xadgudbay tii meel mar male. Hadda waa garatay baan u malaynayaa. Xasan Sheekh Maxamuud xagguu ka taaganya marka? Itoobiya warqaddii ay gudbisatay oo Faransiiska ay rabtay garab inay ka hesho, oo madaxweynaha golaha ammaanka hadda ah, ilaa sanadkiiba waddanaa qabta, warqaddii Itoobiya waxay doonaysay Soomaaliya iyo annagaa iska fahmayna, dowladda federaalka Soomaaliyeed baa noo saxiixday, feermaan ka haysanaa, Somaliland iskaashi ma arka is-afgaradka waxaa weeye waa dhaqangale, qaaradda Afrikay u taallaa, golaha ammaankay na dhaafa. Hadalkeedu sidaasuu ahaa. Mayaa la yidhi. Marka golihii ammaanka waxay dheheen maya, annagu adduunka xuduudaaan ilaalinaa, annagoo naloo dirsaday iyo annagoo naloo dirsanba. Dal haddii dal kale ku xadgudbo, qawaaniinta caalamka waxaa weye annagaa ka bulisayna, xadgudub ma ogolin. Annexation waaye in ma arkaysa macnihii territorial integrity border macnihii lagu xadgudbo, saasay soo dhejiyeen. Maxay sidaas u samaynayaan? Dantooday ka arkaan. Macnaheedu maahan Itoobiya inay burburto inay doonayaan. Soomaaliya Itoobiya hadday isqabato, marka ugu dambaysa iyagu Etoobiyay la jiraan. Itoobiya waa waddanka ugu sahlan ee la burburiyo.
Laakiin waa la isku hayaa. Carabta hadda aad u jeedaan, Masar hadday tahay, Sacuudiga hadduu yahay, Imaaraad hadduu yahay, Etoobiya inay burburto ma rabaan, laakiin Soomaaliya inay burbursanaato way rabaan. Qaaraa waxay dhihi doonaan, Carab annaga muslimiin baan isla nahay, walaalaan nahay, Etoobiya annaga, Carabta annagay noo hilisa. Maya, adiga masaajidkay kugu qarxinayaan, Itoobiyana horumarkeeday ka shaqaynayaan. Etoobiya inay kala daadato Carabaha marna ma ogola. This you have to keep in your mind. Sabab bariiska laga cuno Sacuudi Arabia xaggee laga beeraa? Etoobiya. Waa yahay, dahabka Etoobiya ugu badan iyo khayraadka macaadiinta waxaa rabtid dheh, dheeman dheh, ganacsadaha ugu weyn yaa gacanta ku haya? Sow Sacuudiyaan ma ahan? Nin hooyadiisu Amxaar tahay oo aabbihiisana Sacuudiyaan ah oo baasaboor Sacuudiyaan haysta, ganacsiga ugu weyn yaa iskale? Sacuudiyaan. Masarta hadda waa isdagaalayaan Etoobiya lagu leeyahay. Masar iyo Etoobiya meel ay isku laayeen weligaa maarag sida annaga balaayiin dollar baa ugu jirta. For example, Soomaalida maanta Kenya in la burburiyo ma ogolaanaysaa? Shacabka hadday ogolaadaan, ganacsatadaaba diidaysaba, ma ogola. Marka ganacsatada Masar oo dhan Etoobiya ay maal gashatay. Dowladda haddii ay tallaabo qaadi maagto, imisay isu booteeyaan Etoobiya iyo Masar? Haye haye, wallahi wallahi, annagana baxrayna geliyeen saddex jeer taariikhda inta la ogyahay. Marka si kastoy ahaataba, geopolitic waa inaad ogaataa dal Carab ah oo Masar Etoobiya inay burburto doonaya mar ma jiro. Soomaaliya oo la burburiyaa iyo Etoobiya oo la burburiyaa, Etoobiya oo la burburiyaa sahlan. Dad ishaysta maahan, dad kala daadsan waay, laakiin waa la isku hayaa. Soomaaliya iyo Etoobiya oo la burburiyana, Soomaaliya oo la burburiye ayaa adag. Annaga dad kala daadsan ma nihin marka runta loo hadlo, sida Itoobiyaanka uma kala daadsanin. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin waana lasii kala daadinaya, waa laga shaqaynaya. Isu imaatinkeena dagaal baa lagula jiraa. This you have to keep in your mind. Amaa Xasan Sheekh Maxamuud xaguu taagan yahay? Adduunkii hadduu leeyahay Soomaaliya xuduudeeda laguma xadgudbi karo, doodahaasi ay socdaan oo dad wadaniyiina weli ay dambeeyaan, isagana Itaaliya u dhuumanaya. Muxuu ugu dhuumanayaa? Itaaliya labaa loo aadaya. Horta ogaada, haddii aad aragto Soomaaliya Talyaani bay macnihii shir ku qaadanaysa haddaad maqasho, waxaa weeye tuugnimaa ku jirta meesha, shidaal waay. Itaaliya haddaad aragto tuugnimo, macnihii shidaal waay, shidaalkaagaa loo socdaa. Shirkadda Eni la leeyahay iyo shirkadda BP ayaa tartamaya. BP waa taqaanaa soomaan? Waa British Petroleum, BP, British Petroleum. Soomaaliya meelaha qaar way ku taallaa British Petroleum soomaan. Haddaad aragto macnihii Italy waa shidaal, ama shidaalkii Baraaw ha lagu soo gorgortamo haradii, ama shidaalkii Kismaayo badda Kenya macnihii ayaan dhaweyd aan ku doodnay, ama Sool iyo Sanaag, Sool ceelkan hol hol ha noqdo, shidaaladan kale ee dhulka Soomaaliyeed ku jira, gaaska Afgooye. Haddaad aragto shir dowladda Soomaaliya Talyaaniga haddaad aragto la aadayo, waxaa weeye shidaal waay number 1. Marka Italy waxaa ku tartamaya shidaalkeena Soomaaliya British Petroleum shirkadda la yidhaahdo iyo Eni. Eni Talyaani baa leh. Shirkadahaasi marka Carabahana dhinac bay kasoo gelgelayaan, midba meel. Mid Eni Qatar bay wax ku leedahay, ma arkayse, British Imaaraat isagaa leh, saas waay. Marka baasha dana isku biiray waay. Somalilandna macnihii Etoobiya ii kaalay danta ay ka leedahay waxaa weeye ciidamo ii dhis ilaa iyo macnihii xuduudaydii meesha aan macnihii tirsanaayo ilaa iyo xoog aan ku qabsan karo. Marka interest ayaa socda meel walba markaad u fiirisid. Amaa Xasan Sheekh Maxamuud Italy Abiy Axmed uu rabo inuu kula kulmo waxaa weeye adduunyada faraha ka qaad, waxayna hoos aan u dhammaysanno. Laba dowladooda is afgartay ee maxaa naga rabtaan adduunyaday? Laba dowladood ayaa is afgaratay, qaarad Afrikaan nahay, maxaa dhexdeena idin soo geliyey? Due e compagni, tre e folla, laba waa wehel, saddexna waa saddexiyana waa ilfuur. Already safiirka Etoobiya warqaduu soo tiri waa aragta maanta, muxuu yidhi? Soomaaliya walaalaynu nahay, Waa ka raalli garaynayaa qaladkii iga baxay, interviewgii aan dhiibay, jaab hasha waa la bedelay, tanaana ugu daran. Marka Xasan Sheekh Maxamuud, Soomaalidu ha ogaato, haddii golaha ammaanka badaha Soomaaliya looga doodaayo oo la leeyahay xuduudda Soomaaliya lagu ilaan Maraykanaa soo galay, Maraykanna wuxuu u soo galay dantiisii. Soomaaliya maanta in la difaaco Maraykana raba, baddeeda laguma xadgudbi karo, bad dhul saasuu leeyahy, isaga dantiisaa sida tiri. Laakiin ogow, madaxweynahaagii already Geele wuxuu soo wadaa hoosa loo dhameeya arrinta. Hoosa loo dhameeya maxay tahay? Maxaa khudbasiro keenaya? Talyaaniga hadda khudbasiraa lasoo wadaa, annaga lena loo soo tashanaya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay hoos aan u dhammayno arrinta. War adiga bad ma lihid, anna badaan leeyahay, maxaa baddayda ugu doodaynaa? Yaa la rabay inuu yidhaahdo madaxweyneheenna uma socdo. Taa cagsigeeda wuxuu leeyahay Etoobiyay annaga Hawiye ah inaan Baydhabo qabsana noo fududeeya, idinka iska baxa, xuduudihiina ku noqda, dhulkaanaan qabsanaynaa, ma arkaysa, wax walba waa dhammaynaynaa. Dantii oo dhan waxaa lagu soo koobay Daarood aan baabi'ino, Digil iyo Mirifle aan baabi'ino, bes qarannimadii. Bal adiga weligaa wax ka dhe. New York waxaa loo fadhiyaa dad Soomaaliya aan ahayn, waxay u fadhiyaan dadka adduunkan maanta ka taliya, Ilaahay baa ka taliye. Soomaaliya madax banaanideeda xadgudub kaley keeni kartaa haddii aan ku fiirsanno waddamo fara badan. Waddan walba waddankuu ka xoog badan yahay ayuu xoogayaa, sax ma ahan? Adduunkii saasuu u fadhiyaa. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu leeyahay Etoobiya mi walaalow Baydhabo inaan hal mar gacanta ku dhigo, Raxaweyn iyo ma arkayse Daarood inaan baabi'iyo ogolow, igu caawi, wax walba waxa weye badaha qaado. Sidaasay arrintu taagan tahay. Amaa Xasan Sheekh Maxamuud ma ku guulaysan karaa Itoobiyaanka hadda uu qorshaynaayo inuu yidhahdo Uganda hadduu baxay idinkana iga baxa, baddana qaata? U malayn maayo. Haddii ay baxaanna inuu qabsan karo Hawiye, Digil Mirifle ma aaminsani aniga. Waay, qodobkaasi waanu ka gudbaynaa. Golihii ammaanka uu fariisanaya beritoole, ajandiina waa lagu soo daray, Itoobiyana waa laga diiday. Waxaan rabaa inaan u noqdo gabadha fadhida IMF ta, gabadha fadhida IMF ta ee yacni Soomaaliya qaabilsan, kontaroosho wixii dhaqaala Soomaaliya ku baxaya, dowladda Soomaaliya dabagal ku samaysa, meel walba lacagtii la siiyey bangiga adduunka uu siiyey dowladda Soomaaliya meeshay mariso, cidda ay kula maa cidda la xisaabtanta waa gabar Digil iyo Mirifle ah. Gabadhaasi sawir lagama haayo, gabadhaasi ma hadasho, gabadhaasi waxaa weeye waa gabar Soomaaliyad ah. Waagii horena waxay u shaqayn jirtay hay-ad Maraykanka macnihii leh ayay u shaqayn jirtay. Waa qof wax bartay oo daacad ah oo wanaagsan oo protocol ku shaqeeya, dowladnimada yaqaana. Gabadhaasi dowladda Soomaaliya ma shaqaalayn, ogaada. Yacni bangiga adduunka isagaa shaqaalaysiiyey gabadhan, oo macnihii Soomaaliya dhaqaalaha aan siinayno monitor ku samee bay dheheen, iyadaa ka mas-uul ah. Gabadhii iyada ahayd nimankii Hawiye meel walba macnihii farqay haystaan hadda, siyaasiyiintii Hawiye meel walba gabadhii cunsuriyad waaye, ha macnihii wayna haraas garaynaysaa. War adigu lacagta a adduunyada ay ku siisay shaqadaydii inaan ku kontaroolo waayo, bangiga adduunka anaa fadhiya, dowlad baa sheegatay, xisaab keena. Ma rabaan in lala xisaabtamo. Xalay maaragta oday soo fadhiistay oo Hawiye ah oo Boqor Buur Madow u jawaabaya oo dhahay tuug tuug madow waaye, jaajuus waaye dhahay. Hadda Buur Madow wuxuu yidhi isbaaraa noo dhigateen, qarankiibaad isbaaraysateen, dowladnimadii idinkaa isku koobay. Been ma sheegin. Hadda ma fahmaysaa? Isagii a macnihii fiiri, adi isbaara dhaaf haddaad tirahdid bes waayo. Boqor Buurmadow sow nin diroo Isaaqa maahan? Guryo dad baad ku jirtaan, isbaara daaya, intaasuu yidhi. Kulligood way gubanayaan. Tuug madow waaye, kan waaye, ay dhalay waaye, boqor ma ahan. Waa odayaal waaweyn. Muxuu yidhi? War isbaarada daaya, isbaaraa dhigataan bes. Horaan kugu sheegay. Now gabadhan iyaduna waxay tiri tuuganimo ma shaqaynayso, xisaabaadka dowladdii Soomaaliya ma tihiin? Haa, soo gudbiya. Dowladdu ma keligoodaa leh? Sow Dir ma leh? Sow Daarood ma leh? Sow Digil Mirifle wax kuma leh? Sow Hawiye wax kuma leh? Sow Danwadaa wax kuma leh? Hawiyihii keligiisii gabadhii IMF ta macnihii wakiilka uga dhigatay inay kontaroosho dhaqaalaha meeshay ku bixiyaan cay. Waa musuq maasuqley. Macnihii IMF ta gabadhii joogtay aa musuq maasuqley ah. Iyagii tuugsanayay lacagta la siinaayey waxay leeyihiin gabadha IMF ta bangiga adduunka fadhida oo Soomaaliya kontaroosha wixii lasoo siiyo waa musuq maasuqley. Maxay intaas u samaynayaan? Calaashaan waa Digil iyo Mirifle gabadha. Maxay rabaan? Booska in laga qaado, qof Hawiyaa la geeyo, ceebtooda in la arkay diidayaan. Islaam allow, dowladda Soomaaliya dadkoo dhan baa lehe, gabadhan Soomaaliya ayaa loo xil saaray inay xisaab shilinkii Soomaaliya ku baxaa adduunyada ay siisay ay kontarooshee. Maxaa ma arkaysa macnihii musuq maasuqley iyaga keliya maxaa ay usoo tooxmeen? Ma taqaanaa? Tuuganimadeena ha arkin, waxaan dhacayna ha arkin, ha biyo hoostoodaa la iska arkay. Gabadhan Digil adduunka iyaguna waaba khatar. Hawiye dowladda ma wataan, ha Digil Mirifle ay u dhiibeen meesha, control ay dheheen. Gabar Digil Mirifle ay dheheen, shilinka meeshay mariyaan adiga control. Shilin iyadoo aysan fasixin, hadday nadiif yihiin iyadaa dhahaysa waa nadiif nimankan, haddii nadiif aysan ahayn nadiif ma ahan bay dhehe. Dhuuntay u gasha marka iyagii tuugaysay rabaan, ma og tahay? Iyadana waxay leedahay kafeegaad cabteen meeshaad mariseen keena, ciidanka lacagtaa siiseen keena, mashruucaasaa sheegteen meeshaa ku bixiseen sheega, cidda aa shaqaalaysiiseen sheega, sidaa wax yeesheen sheega, meeshaa mariseen sheega. Xisaab ma ogola marka iyaga. Waxaa ka dhaba sida dabdamiska, war guryaha dowladda ka baxa, waddamo rabaan. Marka gabadhaas Digil Mirifle waxaa la yidhahdaa Aamino Maxamed Cali baa la yidhahdaa. Waa gabadh Digil Mirifle ah oo ma arkaysee la yaqaano oo boqortooyadii Gasaare Guda ka soo jeeda waay. Hadda ma fahmaysaa? Luuq awmaadow, gabadhaasaa fadhida Soomaaliya, bankiga adduunka oo dhan u fadhida. Gabadhii bay hadda marka baraha bulshada ay ku weerarayaan siyaasiyiintii Hawiyo. Ha booska in waxay rabaan qof iyagaa in loo geeyo, bal caqligooda ka waran. Laakiin adduunka waxaasi waa laga horeeya. Adduunka waxaas warbixinadoo dhan way haystaan inay corrupt yihiin siyaasiyiinta Hawiye. Waxaan rabaa inaan u gudbo ugu dambayntii. Wiil ayaa lasoo dhigay baraha bulshada ayaan dhaweyd oo kabtan oo laba xidigle ah oo ma arkaysa macnihii boliis ahaa. Wiilkaas isaga magaciisi ayaanu sheegi doonaa iyo sida ay wax u jiraan. Wiilkan waxaa la yidhahdaa laba xidigle Maxamed Cali Xasan. Saldhig ka mid ah saldhigyada degmada Dayniile ayuu taliyo ka ahaa. Saldhigga booliiska Dayniile maan, saldhigyo kala duwanaa jira Dayniile. Waaya weliba qeybtan ma aragtay sarkuusta xigta degmada Dayniile geeskaasuu jiray meeshuu taliyo ka ahaa. Hoobiyaal ayaa waxaa laga soo riday geeska kale ee ma arkayse Dayniile, madaxtooyada dhankiisa dhankeeda hoobiyaasha loo soo riday. Waa Dayniile hadda ogow. Qaybta laga soo riday waxaa weeye markaad Kashmiir xagga aad aadid, yacni dhankaasaa laga soo riday oo Habar Gidirta iyo Murursadaha isku dili jireen burburkan. Hoobiyaashana waxaa soo riday isla dad Hawiye ah, Shabaab ma soo ridin. Macallin Mahdi baa telefoon usoo diray sarkaalkan, waa Digil iyo Mirifle, Maxamed Xasan waxaa la yidhaha, Maxamed Cali Xasan, waa laba xidigle. Wuxuu ku yidhi ciidankaaga soo kaxayso, meesha hoobiyaasha laga soo riday ciidamo ayaa jooga iyo macnihii taliyaal u gurmo caawi si macnihii loo soo qabqabto. Yaa waay Macallin Mahdi? Waa nin Habar Gidir ah, taliyaha qeybta ee gobolka Banaadir waay balayska. Taliyahan waa uu soo baxay geeska dambe ee wuxuu ka soo tegay degmada Dayniile, ciidamadiisuu soo kaxaystay. Markii goobta uu yimaaday istaagaa la hub ka dhig. Niman waxaa Macallin Mahdi Hawiya ay ugu diyaariyeen hubaysan oo qoryo wata oo ma arkaysa macnihi tuuto dowladeed wata, dhig waryaa qoryaha. Ninkii macnihii iyo hubkiyaa laga dhigay isagay ciidankiisii. Sarkaalkii Habar Gidir garbaduubay u xirteen oo Digil iyo Miriflaha ahaa. Isla markiina ciidankiisi waxaa lagu yidhi ordaha xeryihiina aada. Isla booskiisii saldhigga iskoola bulisiya la keenay. Isla maalintii nin Habar Gidira loo magacaabay booskiisii saldhiggii taliyaha uu ka ahaa.
Nin Habar Gidira loo magacaabay. War maxaa jira waay, maxaa la igu haysta? Anigu waa soo gurmadaye, maxaa jira? Hoobiyaasha adigaa soo tuuray. Haddee hoobiyaha meesha laga soo tuuray sow inta ma ahna ad igu qabateen? Haa. Oo anigu ma arkayse macnihi Macalin Mahdi ma isoo wacay, taliyihii balayska qaybta gobolka Banaadir? Haa. Anigu sarkuusta dhankeeda ma jiray? Haa. Okay, telefoon ma la iisoo diray gacanka meeshaas u gurma ma lay dhaha? Haa. Ee gurmadka haddaan imaado waa laysoo xiray. Maxaa la igu soo xiray? Hoobiye haddii lasoo tuurayna, de nimankan Hawiye inta fadhiyaa soo tuuray oo madaxtooyada soo duqeeyey. Meesha aan ka imaaday iyo meesha aan u soo gurmaday oo hoobiyaha laga soo tuuray waxaa weeye waa kaafiya kala dheeri, isumana dhowa, isku jahana ma ahan. Waa sidee? Maya saaxiib, hoobiyaha adaa soo tuuray, booskaagaa laga hadda booskii u gurma aad idhahdeen soo lagama soo tuurin. Meeshii markaan imaadayna macnihii sow ima isla kuwii hoobiyaha tuuray iyo idinka soo ima qabanin. Maxkamad lama soo saarin, hadal ma leh, booskiisi waa laga qaatay, shirqoolow ahaa. Haddana waxaa la rabaa xitaa ma arkayse dembigii ay geysteen kuwii Hawiye hoobiyaha soo tuuray in isaga dusha laga saaro, maxkamad beenbeena lasoo taago, Shabaabuu la shaqaynaya in la yidhahdo la toogto. Shaqadaasay wadaan. Wiilkaasi waxaa la yidhahdaa Maxamed Cali Xasan. Maxamed Cali Xasan. Laba sarkaal ayaaba aaggaasii joogtay, midna ceelashuu joogay, Digil Mirifle ah, ayaan dhexdaasa waa kii saldhigga la galay uu ku dhaawacmay, ilaa hadda waa dhaawac. Waaya kan labaadna ninkan uu ahaa booska laga qaadanayo waa laba xidigle oo Digil Mirifle ah. Weliba ma arkayse Mukhtaar Robow bay ilma adeero dhow yihiin. Waxaan rabaa inaan weydiiyo wasiirka diinta iyo awqaafta federaalka Soomaaliyeed, Mukhtaar Robow waa nin u dhashay Digil iyo Mirifle, isagoo ka hadlaya ma aragteen? Ninkaan qaraaba yihiin Mukhtaar Robow, waa laba xidigle, hoostiisuu ku afduuban yahay, xarig ma ahan, waa afduub, welina in la toogtaal rabaa. Waa la mishimay, booskaa laga qaatay, shirqoolaa loo dhigay, ma arkayse macnihii gurmadkii uu u tegey ayaa lagu soo afduubtay, ma arkayse kuwii hoobiyaha soo riday leh haddana afduubay, dembigii ay galeen isagaa dusha laga saaraya. Marka midaasaa taagan. Digil iyo Miriflaha nasiib daraa ku dhacday, wax u hadlaaya inta badan ma aragno, wax u doodaya ma aynan aragno. Wiilka waxaa weeye liisaan waay, liisaanta weliba bari orsiyaa lahaa, orsi waay, waxba yaanan qarinin orsi. Mar Mukhtaar Robow bay qaraabo hoose yihiin. Mukhtaarna gabar 18 sano jir ah ayuu iskala joogaa, idaacadna ma imaado, umana gurmanaayo, mana ka hadlaayo. Xataa Digil iyo Miriflinimo hadduu uga hadli waayo, ilma adeer waayo Robow ninkan sidaan loo gelaayo. Shalayna wuxuu lahaa badbaado qaran baa dalka badbaadisay. Marka annagu sheegisaan leenahay, kiiskaas waa soo baarnay, ninkaasi Hawiye ayuu u afduuban yahay, gaar ahaan Hiraab ayuu u afduuban yahay, Habar Gidir baa afduubatay. Digil iyo Miriflow haddaad ka soo fuqsan kartaan wiilkiinni Digil iyo Miriflaha ah, kabtan laba xidigle Maxamed Cali Xasan, booskiisiina laga qaatay, nin Habar Gidir loo magacaabay, isagoo qaranka u adeegayo daacada lagu shirqoolay, meeshii u gurman la yidhi, waxaa weeye haddana in hortiina lagu toogtaa la rabaa, jagadana waa laga qaatay. Adinka iyo dadnimo xumadiinni iyo dadnimadiinni sheegis baynu leenahay. Kiiskan waa soo baarnay, wiilkan macnihii waa la masabiday, waa la shirqoolay. Qarannimada ciddii u shaqaysaba waa la shirqoolaa, waa la dilaa, waa la bukaasaa, waa la buusaa, waxaa weeye buul baa laga dhigaa. Robow kama hadlin, Robow keliyana mas-uul kama ahane, 77da Xamarfa fadhida dhammaan wiilkan mas-uul bay u yihiin, because waa wiil Digil iyo Mirifle u dhashay, qarannimadana iyagaa ku matalaya, inay u hadlaan baa loo baahnaa, stateka iyagaa matala ileen. Waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud 30-ka bisha inuu doonayo in magaalada Baydhabo ciidamo uu ka dejiyo. 30-ka bisha wuxuu doonayaa Xasan Baydhabo inuu ciidamo ka dejiyo doonayaa, uu ku qabsado. Suu ugu dejin karaa ani ma ogi. Eeraboorka muu ka dejin, ma lug buu marin, ma garanayo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu quudaraynayaa iyo Habargidir in Baraawana ciidamo ay ka dejiyaan, doorasho ay ku qabtaan Baraawe inta Lafta Gareen doorasho aanu qaban, iyagoo ka duulaya hadalkii Cabdicasiis Lafta Gareen Garowe uu ka yiri, uu yidhi waa sida Puntland ay samaysay baan maagannahay inaan anagu isdooranno, ma arkayse macnihii qofna aanuna faragelinin.
Oo ma arkaysa Hawiye aanu wax noo doorin, dhexdeena aanu soo gelin. Hadalkaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye aad buu uga caraysiiyey, way karkarayaan, waxay qaban karaanna ma leh. Kolley hadday ciidamo ka dejin karaan 30-ka bishana waan arkaynaa. Isla 30-ka bisha Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qorshaynayaa in dhammaan taliyaasha ciidamada iyo balayska ee stateka Maryland jooga ee federaalka dhammaantood inuu bedelo rabaa. Wuxuuna la kaashanayaa nimay dhahaan, ma arkaysa, macnihii Ufurow, Generaal Ufurow, oo ma arkaysa macnihii Damuljadiid inta taagan ah, waxba kuu qarin maayo. Xasan Baydhabo ayaa la rabay markii hore in la adeegsado. Xasan Baydhabo wuu shaqayn waayey. Xasan Baydhabo waxaa ka horreeyey nin kale oo isaguna Sanka la yidhaahdo oo Mareexaan ah, wuu shaqayn waayey. Xasan Baydhabo waxaa weeye wax walbay ku sameeyeen ee inay adeegsadaan ciidamada uu burburiyo oo uu ay ku qabsadaan Baydhabo, way shaqayn weyday. Taliyaha qeybta lixdamaad ee hadda jooga Xasan Baydhabo in la bedelo, Aamiin Madaruur in la bedelo, taliyaasha oo dhan in la bedelo Xasan qorshaynaya, isagoo doonaya inuu meesha geysto taliyaal macnihii isagu ka amar qaadanaya oo Damuljadiid ah oo baabi'iya dowladnimada macnihii stateka Maryland. Ma shaqayn doontaa mise ma shaqayn doonto? Dhammaan waay taliyaasha ayaan dhaweyd ciidamadii Shabeelladaas joogay Galguduuda la geeyey, Digil Mirifle iyo Biimaal. Haddana waxay doonayaan in ciidamada jooga Shabeellada Hoose wixii taliyaal oo Digil Mirifle ah, taliyaal badan maba joogaane, Baay, Bakool, dhammaan in Damuljadiid ay u dhiibaan, kadibna waxaa weeye meesha la qabsado oo la baabi'iyo. Marka xisaabta ku dar, haddii Puntland Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayay inuu ciidan u adeegsado baabi'iyo isagoon hal askari meesha aanu ka joogin, haddee Mayland oo ciidamo dowladeed federaal lagu sheegay ay joogaan, waa nasiib darro. Waxaan dhihi lahaa Xasan Lafta Gareen, warniyow, Puntland hal askari oo dowladda federaalka ma jooge, waxaad tidhahdaa askari kasta oo dowladda federaalka ah anaa iga amar qaadanaysaan dhaha, wixii aan u dhalan deegaankana iska baxa, guryihiina aada. Sidaasaa kuu khayr badan. Sheegis baanu leenahay Puntland ama askari u dhashay Hawiye taliya ka yahay, dalku sow federaal ma ahan. Lafta Gareen waxaa kula gudboon, maantaad Baydhaba ka soo degtay waad ii jeedaa, waxaa tala kula gudboon dhammaan saraakiisha iyo saraakiil xigeennada stateka Maryland jooga, yaa wixii u dhashay deegaanka, Biyomaal ha noqdo, Digil Mirifle ha noqdo, anigay toos iga amar qaadanayaan inaad tirahdid ka baxa. Wixii aan u dhalaninna 24 saacadood dambiishiinni iyo kaga qaata iyo qandigiinni, gobolladiinni aada. Annagu dhulkeenna qof aan u dhalan kama talinaayo. Niyow, idaacadda inaad soo istaagtid oo sidaasi aad dhahdid baa roon, oo ma arkaysa meeshaan la kala miirmo. Mar haddii sarkaal ka tirsan Digil iyo Mirifle dowladda federaalka aanu taliyo ka ahayn dhulka Hawiye, dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siinay. Wiilkaasi laba xidiglaha ah oo macnihii Daynila lagu afduubay oo u dhashay beesha Liisaan ya oo Digil iyo Miriflaha ah, Mayland waa inay u kacdaa, waana deg deg waa in loo soo daayaa. Haddii kale saraakiil Habargidira waa in loo afduubaa siday afduubka u sameeyeen. Haddii dowladnimo ay shaqayn weyday, waa in Digil iyo Mirifle jawaab deg dega ay dhiibaan. Waa in 10 sarkaal oo Habargidira lagu xirxiraa, ma arkaysa, meesha aad aragtaan ood awood ku leedihiin. Si macnihii afduub baa soo daaya, dowladnimo ma taalo. Dowladnimadu waxaa la yidhahdaa wadatashi, kala dambayn, isku xir ayaa la yidhahdaa. Hadday dowladnimo jirto, yaa sarkaal soo gurme la yidhi, sarkaal soo gurme la yidhi, intuu soo gurmaday hadda qol laguma xirteen oo lama afduubteen, dembina dusha lagama saareen. Marka Digil Miriflaha waxaa la rabaa inuu markaan soo jeesto, si dhaba inuu usoo jeesto. Saraakiishiini in la xirxiro oo la afduubto oo la masabido, unacceptable. Dowladnimo haddii laga wecday, jabhadnimo waa inaad wax ku dhacsataan. Ma xirnaan karo wiilka Laysaameed. Hallow, alaykum. Fiican. Haye, ha, okay, haye, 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 waayahay, haye, haye.
Walaalayaal, warka deg dega intaanan ka sii bixin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle xaaskiisii hadda ayay ka baxday magaalada Muqdisho, Talyaanigay kusii jeedaa. Madaxweynaha Soomaaliya oo Imaaraadka hadda macnihii ku maqan, isagana Talyaanigu kusii jeedaa. Su-aal marka, haddii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay warqaddii Etoobiya ay diideen oo Maraykanka si toosa maanta Soomaaliya u garab taagan yahay, badda Soomaaliya iyo xuduudaha lagama murmi karo, waana xadgudub sidaan haddii adduunkii uu taagan yahay. Ya Xasan Sheekh Maxamuud inuu Talyaaniga iyo Geele ay dhahaan badda Soomaaliya ayaa Etoobiya dhexdhexaad laga gelaya, Etoobiya oon bad lahayn iyo Soomaaliya baddeedaa laga wada hadlaya, see loogu wada hadlaya? Shaatiga macnihi aad leedahay aan ku wada hadlayna, qof hadduu ku dhaho ka warran, haye aad dhahdid. Nin waalan hadduu ku yidhahda waan waalanahay, haye dhe aan ku waalo, haye aad tirahdid, maadaa waalan mise isagaa waalan? Adigaa waalan. Marka Ismaaciil Cumar Geelle fiiriya, wuxuu sii leeyahay arrinta hoosaan u dhammaynaynaa. Xisaabta meeshay maraysa aad u fiirsaya. Soomaalida markaa ogaato meesha laga haysto waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii wey. Cabdicasiis Lafta Gareenna saraakiishii joogtay magaalada Muqdisho wuxuu yidhi soo gala, waan tashanaynaa wixii stateka Mayland ka soo jeeda, Biyomaal ha noqdaano, Jareerweynaha degan ha noqdaano, Mayland ha noqdaano, Digil Mirifle. Wuxuu yidhi soo galuu yidhi, diyaarad bay qaadanayaan hadda magaalada Muqdisho ayay ka dhoofayaan, macnihii Baydhabay u socdaan, waa tashanaynaa buu yidhi, waana lagu soo duulay, tashi baanu gelaynaa, waanu arrinsanaynaa. Waa sida aan sheegay, Lafta Gareen maantuu ka soo degay Baydhabo. Lafta Gareenow, iska soo buri Hawiye saraakiishooda, waa lagugu soo socdaa, waxba kuu qarin maayo aniga. Hallo.
Hallo.
Maxaa ku daraysaa?
Macalin, waa ku salaamaya. Waxaan akhriyay waraaqadu Fahad Yaasiin xalay soo qoray. Sheekada wuxuu u sheegay sidii aad u sheegtay, macalin, bal ka waran. Soomaalidaasaa kugu tilmaamaysa beenaale iyo waxaas. Inaa lilah, warafkaaga caana lagu qabay. Sidii aad u sheegtay buu u sheegay, ma fahamtay? Odayga markaa lacagtii baa lagu booday, markaasuu waashay Xasan Sheekh.
Muxuu yidhi Fahad Yaasiin warqadda? Muxuu yidhi? Ani ma arkine.
Waa Twitterka wey, waa kuusoo diraya waraaqada. Wuxuu yidhi Ismaaciil Cumar Geele Soomaalidu waxaa u taqaanaa hiil walaal, laakiin waxaan u aqaanaa anigu ciil walaal baan u aqaanaa.
Waa runtii Soman, laakiin
Sidii waa runtii, dadkani ma fahansana. Waan kuu sheegay macalin, ilaa ninkaa Jabuuti laga qabto.
Waayahay. Hadda golihii ammaanka oo fadhiya beritoole oo warqaddii Etoobiya lagu celiyey inay macnihi ajenda aan lagu soo darin xuduudaha Soomaaliya, maantay in Geele macnihii uu yidhahdo bahashaan si hoosaa loo dhamaynaya oo islaantiisa hadda Talyaaniga u diray, diyaaradda hadda kacday, maxaa laga baran karaa?
Jeerow, jeer ma hagaagayno.
Timihii hore hay'adda nabad sugidda.
Waxaa laga baran karaa Fahad Yaasiin wuxuu ku leeyahay ninka godka ku riday Xasan Sheekh waa Geele, ninka godka ku riday Soomaaliya waa Geele. Adaa sheegi jiray before Fahad Yaasiin. Ninkan wuu qasban yahay. Fahad Yaasiin wuxuu ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud difaaca baddu kama muuqdo, wuu ka warwareegayaa buu leeyahay, ma fahanta?
Si fiican.
Wuxuu leeyahay mar kastana wuxuu 2007 Tigray buu garab istaaguu dhahay. Markii badda Kenyana Kenya garab istaagay, stillna maantana wuxuu garab taagan yahay Ethiopia. God buu ku riduu dhahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Fahad Yaasiin. Warqadiisii ayaan eegay, insha Allahu tacaala. Fahad Yaasiin warqadda shalay uu soo saaray waa runtiisa, ciil walaal ayuu ka dhigay. Warqaddu way dheerta, waa kitaab dheer. Waxaan isku dayi doonaa in mar kale macnihii si gooni aan u akrino, laakiin waa runtiis walaalkaas ciil walaal. Waa idin salaamayaa, galab wanaagsan meel walba aad joogtaan. Firdowsa.